Heblaayo oo islaanta naloo ku yeedha.
Halgaad waa tuurma baa la dhahay, tuurma. Anigu ma fahmayna, waan iska dhegeysanayay.
Haa.
Laakiin halgaad waan iska fahmay, waan iska qiyaasay.
Halgaadi waa nabar qofku kugu sii dhufanaya, dee nabar ama feer ha ahaato ama kab ama wuxuu kula dhacayo, nabar kugu sii dhaafaya, nabar kugu soo dhaafaya halgaad.
Haye. Haye.
Deetana waxaa dhacday waxaa la geeyey milcaamad quraan, macalin aad u dhib badan oo dilaa ah. Macalimiinta wadankiina waxay yaqaanaan quraan, qaar baa taqaana inay dadka laayaan oo dilaan, waaba dhaqan ay leeyihiin oo mooy hadda ina dhaqankaasi ka baxay.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe hooyi markaa way dishaa, iima naxariisto, abtiyaal, habaryaro, macalinka, cid kastaaba. Miskiinna waan iska ahayo, ma ihi qalqaali. Macalinku inan yaruu adeer u yahay ayaanu islaynay. Madrasadii buu iigu dilay si arxan daraa, waan ka soo cararay, gurigii baan imi, gurigii buu igaga daba yimi, wuxuu ila dhacayaa qaar buuran, gacan kasta iyo lug kasta iyo kood kasta wuu ijabiyey. Jaarkii baa iga qabtay, iska teg, waa macalinka gurigayga buu igaga daba yimi. Hooyaday markaa suuqay ku maqneed. Way timi, markay timi bay maxaana meesha ku fadhiisiyey?
Haye.
Markaasaa macalinkii baa dilay, iyadaa baastarado kelibado bintu suuqo macalinka raasatayoo bartiibay hooyana iigu sii dartay ilaa aan ka suuxayay, waan suuxay, waan miyir daboolmay.
Ma sida kuu dilaysay hooyo?
Haa.
Acuudu billaahi, taasi hooyo ma.
Say ii dilaysay ayaan miyir daboolmay. Waxaa dhacday madrasadii halkii baa layga saaray, halkii baan dhowr casho jiifay, kici kari waaye. Markaas waxay ku tahay, maxaa la jiiftaa? Kacna iisoo shaqee, waxaan iisoo qabo, anigaa isku kayba halkeene. Naa maxaa la jiiftaa? Islaan habartee markaa ari ay lahayd, kac arigan kaxeeyo, buuraha ka saaro gee. Ma socon karayo, lug kasta way jaban tahay. Macallinkii iyo hooya isaga kay dambeeyey. Waa dee nabarka jugta aan ilaa aan ka suuxayay layla dhacayay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, waa la guursaday hooyaday, waa la guursaday, way kaxaysatay, gurigaasaan uga shaqeeya. Ilmay dhashay, ilmaha markay dhasho anaa dhabta lay saaraa, anigaa koriya, dharka anigaa odayga u maydha, cuntada anigaa kariya, guriga anigaa ka shaqeeya. Waxaa ii dheer dilka, waxaa ii dheer maagamada, waxaa ii dheer dirkeed ba'dii, waxaa ii dheer awelba siidh may lahayn, reer hebel bay ka soo jeeday. Marka abtiyaashay dhaxaan herta, horta waxaan maxaa ku dul dhigay, maa dadkii dhalay u geystay? Tiraa oo yaa wax ku falaya, waxayaa wax ku falaya, waa la soo tuuray.
Waxa ugu xun waxa weeye hooyadu waa qofka ugu wanaagsan dunida. Hooyadii kugu xumaata cid kale kuma wanaagsanaanayso. Waa adduunyo cadaabteed.
Kuma wanaagsanaan.
Haye.
Cuntadu hadday in yar habsaanto oo uu yiraahdo odaygu, maanta cuntadii maxay la habsaantay, gawdaasay iga saaraysa. Isagaaba igu yiraahda, naa gabadha yardaa, odaygaaba ii naxariista adeera ah ee caruurtan dhalay hooyo qaba. Waxay samaysay maalin anoo dharkiisii kaawadaynaya ayaa shaadh gubtay. Waxay ii soo qaadatay qaar, markaasuu yiri, naa gabadha yardaa. Marka intaanay gubkana dhicin, Cabdiqaadir oo markay guursatay way ka sii dartay. Caruurtan ay dhalayso ma neerfooska ma shaqadanay soo shaqaynaysaa ma aqaan.
Walaasha iyada waa laga yimid soo maaha?
Walaashay waa la guursaday. Marka waxaan jiray, Cabdiqaadir, oo 14 sanaan soo gaadhay.
Okay.
Walaashay dayicii nin baa guursaday aanu ilmaabti ahayn. Markaa way baacsataa hooyo. Marka way baacsataa, waxay rabtaa inay ka soo reebto, tuulaa lala tagaa. Marka ay ogaato tuuladaasay ka daba tagto, tuulo kalaa lala sii tagaa. Intay marba ka baxsanaysay ilmay ku dhashay, ilmo labaad bay uurkiisa leedahay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa maalin baa waxaan ku idhi markaa, hooyo, markii hore sidan maad ahayn, waad ka sii kululaatay, ma adeer baa nagu kaa dira? Way orodo, isagiiba u sheegto, waxay tiri qadadii waxaan u geeyay iyadoo ku leh, manaagta maanta saa igu tiri ee tiri ma adeer baa nagu kaa dira. Markaa kamaan nixin dilkeedii iyo wixii waxaan siri iyadaad u sheegtay, maxay kuugu sheegtay adeera kugu kashiftay kelmadaa tiri, maxaa kaa yeedhsiiyey?
Haye.
Soo fadhiiso buu igu yiri, adeer halkan weligay miyaan kelmad xun kugu idhi? Markaasaan waan aamusay. Marka anigu waan qalalay, naxdin way shoog bay igu noqotay, qof aad xamatay oo laguu sheegay de.
Waa runay, aad bay u naxdin badan tahay.
Haa. Mar weligay miyaan kelmad xun ku idhi? Weligay miyaan juuq ku idhi? Weligay miyaan ku dharbaaxay? Weligay halkii baan ka soo dhaqaaqayo. Markaase waxay leedahay, ila joogi mayso, maryahaaga soo ururso, idhaaf. Markaasuu yidhi, naa gabadha yardaa, Miskiinta ha saarin, gabadh weeye, cawrad weeye, xagaad u saaraysaa, xagee guriga uga tegaysaa? Isagii baa igala hadlay. Maalin baa markaa shaadh dhar aan u kaawadeynayay baa shaadhkii gubtay. Waata qaarii soo qaadatay, isagaa maalintaana igu hagoogtay oo iga qabtay. Cabdilqaadir oo iska soo weynaaday, xoogaa baan soo gaadhay. Waxaan bilaabay sheeko oo wiil abtigay abti iigu beegan oo UK ka yimi ayaa gabadh baa i bartay oo tiri gabadhaa yar baa iska miskiino reerkooda la joogto, gabadh saaxiib ma lihi, asxaab ma lihi, cid ma raaco, haddaad guurdoon tahay taasaa lagugu qaatay, heblaayo dhashay, gabadhaa guurso.
Haya.
Way iskaaga bartay. Ninkii waan sheekaysanay, ninkii markaan sheekaysanay waan isfahanay. Inan kalena waan la sheekaystaa markaayo magaalada markaa anigu aan kasoo jeedo jooga oon taleefankaan kala sheekaystaa.
Ma labaa isku dul wadaaba?
Haa, kaa taleefankaan kala sheekaystaa. Odaygan abtigay ahna markaa halkan aan wada joognaa, magaaladan aan wada joognaa.
Habluhu nagama xishoodaan marka xilliga sheekada.
Oo markaas
Habluhu naga xishooda.
kun baa lala sheekaystaa, kow baa laga raaca.
Isku dul wadaa naga daaya. Ya.
Kun baa lala sheekaystaa, kow baa laga raacaa.
Ilaahay ka baqa. Haya.
Waxaa dhacday inankii odaygii markaan sheekadii dhammaysanay, odayna dee markaa ma ahayn, laakiin anigu maadaama aan markaa 14 sano, 15 sano, 16 sano jiray, dee nin weyn buu ahaa de ahaan aniga iga weyn. Inankii markaan sheekadii dhammaysanay oo aanu sheekaysanay, Cabdilqaadir, oo guurkii ku heshiinay, wuxuu u tegey abtigay, hooyaday walaalkeed.
Haya.
Wuxuu ku yidhi, niyahow, inantan yare walaashaa dhashay ee heblaayo ayaan rabaa inaan guursado oo adigu dartaa.
Haya.
Wuxuu yidhi, akhaas ma heblaayo oo maxaad ku falaysaa? Ma waxaad guursataad weyday?
Acuudu billah, maan abtiga ahayn.
Waa abtigay. War waxa kan tolkaabaa buuxa, mida kale oo kun hablood oo ilma adeeradaayo adeeradaa dhaleen oo ayaad helaysaa, maxaad ku falaysaa tan?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Wallaahi waa runtaaye, waxaad garanaysa guurso, waxaad garanaysaa dhashide waxa weeyaan waayahay. Wuu ii yimi Cabdilqaadir, wuxuu igu yiri, walaal dhegeyso, anigu guurkii waan ka baxay. Guurkii haddaan ka baxayna abtigaa baan u tegay, abtigaa saasuu igu yiri, gabadhna adeertay baan guursanayaa, guurkaagina waan ka baxay. Waan ka naxay, waxaan uga naxay, waxaan islahaa iminkun baad nolol helaysaa, iminkaad dhibaatadan iyo rafaadkan ka baxaysaa, iminkaad meel guursanay degaysaa. Gabadhii walaashay hooyaday say u baacsanaysay ninkii kasoo reebtay, kasoo furtay, laba caruuray haysataa, xaafadahay marti ku tahay ee dul fadhida.
Iyadoo laba carruur haysta kasoo furta?
Haa.
Xoolihii dhaxalkii aabbihiina iyada haysata.
Iyadaa haysata, mana ogin anaga wax gurigan inuu dhaxalkayagi yahay, hantidan ay ka shaqaysa ma ogin inuu dhaxalkaygi yahay. Hooyaday maalintii safarka doonto farxaddii adduunkay noo tahay, intaa yaray naga maqnaanaysaan ka nafisnaa. Maalinta ay timaaday soo socoto ilmuhu hooyadii uu ku farxaa, annaga waan kasii naxnaa. Caruurtan yaryar
Ilaah waxaa naga keeni. Haya.
Caruurtan yaryar ay haysato indhahay ka dhashay, oonu koolkoolinayno, oonu sidnoon xambaarsannahay annaga, laakiin waxaad moodaa inaanayna dhalin. Ninkii markuu sidaa ku yiri, ninkii aan guurka ku ballanay uu saa igu yiri, waayahay baan ku idhi walaal. Ninkii kumaan dhegdhegin, maan khasbin, maan odhan walaa khasab igu guurso, maan odhan aniguba inan Soomaaliyeed baan ahay, aniguba in abtidaa baan ama abti baad u tahay, waxaasoo dhan kumaan odhan. Waxaan ku idhi waayo walaal, nolosha dambaad samaysanaysaa, ha Ilaahay kuu wanaajiyo.
Haya.
Waayahay, ninkii sidii buu igaga tegey. Cabdilqaadir oo waxaan gaadhay go'aan ah meeshan abti walaa habaryar walaa hooyo walaana naxariis ku haysan, ninka aan dambe aan keensanayna saasun layga baacinayo oo noloshan weligay aan ku jirayo inaan ka tago.
Wallah waa saxsanta, wallah waa saxsanta. Haye, dee sheekada ila gura dee, aaway dadkii lahaa noo sheekee. Faadumay, aaway dadkii, aaway aba sheekada ila gura.
Way joogaan Gacanta soo wada taagan, waan joognaa, soo qora.
Weli may kululaana weli calaacalkii hooyo ku jirnaa, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday hooyaday baan u imi, waxaan ku ihi hooyo dhegeyso, anigu ma joogayo magaaladan, waan ka tegaya.
Haya.
Waxaad aadaysaa? Waxaan ku ihi magaaladan ma joogayo, anigu waan ka tegayaa. Marka adeeraday hadday ila soo hadlaan iyo eedooyinkay ila soo hadlaan, uma sheego dhibaatada hooyada igu hayso. Oo macalinkii i dili jiray markuu tegey magaaladii adeeraday joogeen, markuu tegey waa la dilay, oo mid adeerkaya intuu debi qaaday, ilaa sheekadii waa la maqlay, intuu debi qaaday suu ugu waday meydnimo kaga tegey. Deetana Maalin baa taarka layga soo wacay. Adeerkaa hebel baa ku doonayo taarka kuu fadhiya. Markaasi oo muxuu maanta kaa rabay kuu soo wacay? Namari waan ku raacayaa. Hooyay soo raacday. Markaa jidka markaan soo soconayba islaan waxay ku tiri, ma ogtahay macallinkii hebel in gabadhan adeerkeed dilay oo dhacdadii waagii lagu dilay oo haddana gartii loo fadhiyo? Markaase hooyo waxay igu tiri, adeerkaa wuxuu ku weydiinayaa ninkaasi ma ku dilay? Car haddaad naag tahay waxaad tidhahdaa uu i dilay. Waxaad tidhahdaa macalinkaygiibuu ahaa, waxba igu muursamay. Markaa gartii baa loo fadhiyaayo waxaa la yidhi macalinkani gabadh buu dilay. Reerkiina waxay yidhaahdeen gabadhii aan ka caddayno afkeeda oo gar baa loo fadhiyaa, golaa la fadhiyaa. Taarkii tegey arkeeda wadnaheeban ku odhan karaa haddaan anigu idhaahdo ninkaasi uu i dilay, anigaa lay jarjarayaa, adeerkayana ninkii gartii way ka helayaan macalinkii. Haddii aan idhaahdo macalinkani ima dilina, reerkaygaa gartii laga helaya, iyagaa bixinaya xoolihii ninkan ay ku dileen, xaal iyo xumayn wuxuu lahaa.
Adkaatay. Hablo, maxaad samayn leydeen? Bal maxaad go'aamin leydeen?
Laba daran mid
Yaa.
Ma naftaadaad badbaadsan oo adeerkaa iyo reerkiina xoolaha laga qaaday odhan adeer ninkaasi waxba igumuu samayn, mise waxaad odhan ha lagu dila adiga awal bedel kuguma yareena ninkaasi uu idilay oo reerkiinaad badbaadin, adiga ha lagu dilay?
Nafteydan badbaadinaya waa qosolka, reerkeygan badbaadinaya waa oohinta. Hee.
Runtaa sheegi lahaa kulaha.
Hee.
Runtaa sheegi lahaa waa oohinta, been baa isku badbaadinayaana waa qosolka.
Aduba jugi kaagama maqna kolley, ee runta iska sheeg, u sheeg runta.
Wallahi waa xaasidin wallahi dadkan.
Been sheeg.
Hee.
Deetana Cabdilqaadirow halkaana saa wadnuhu afar baaldi buu ileegiyo, saas wadnuhu ii garaacayaayo. Adeer salaamu calaykum. Calaykum salaam adeer, ii waran? Fiicanta, alxamdulilah. Intaasoo oday baan halkan ku fadhinaa, ninkii macalinkaagii ahaa waagii reerkoodii iyo reerkeenii golaa la wada fadhiyaa. Ninkaasi waagii nooca ahayd ma ku dilay, jugta intaa leeg ma kugu geeyey, kugu dhuftay? Go-aanka hadalka marka aniga afkayga soo baxaya wax lagu kala xukuminaya.
Hee.
Dee naftu way macaan tahay, naftu way macaan tahay. Anigu libaax bay ag taagan, hal libaax arkaysaa malaama godlato. Libaax bay ag taagan, manaa odhan karayaa macalin baa i dilay? Waxaan adeer macalinkaasi macalinkaygii buu ahaa, imanuu dilin, waxna igumuu dhufan.
Macalin wanaagsan bu habaa tiri.
Haa, dacaqa buu ahaa.
Hee.
Oo waxba adeer kugumuu dhufan? May adeer, waxba igumuu dhufan. Waayahay, taarkii kasoo tegayo waa aniga ninkan markaa sheekada ninkanaa ka dambeysay. Ninkii markuu igu xumaaday abtiyaashay saa ku yiraahdeen, hooyadii baan u tegay. Waxaan ku anigu waan tegayaa magaaladan, ma raba inaan joogo, magaaladii aan u dhashay iyo adeerada iyo dadkaygii baan u tegayaa. Maya, waxaan tegayaa Nairobi ama Ethiopia ayaan tegaya. Oo Ethiopia Nairobi maxaad ka doonaysaa? Weliba Nairobi ma raba, Ethiopiaan tegaya. Oo Ethiopia maxaad ka doonaysaa? Ethiopia waxaa tagaa ama waxaa tagta naag dhoof loo kaxaynayo oo process loo wado, cidinana process kuu wada meesha looma ooyaan baa tahay. Amba waxaa taga naag dee suuqa gashay oo binti suuqa balwad yeelatay baa tagta. Ma binti suuq baad noqonaysaa? Maxaad ka doonaysaa?
Hee.
Markaasaan ku idhi maya, binti suuq noqon maayo, ilaahay baan ka magan galay. Processkana ilaahay baan ka sugayaa, laakiin anigu ma rabo inaan halkan joogo, waan tegaya, halkaasaan aadaya. Way aragtay markaa maanta inaan kakanahay, go-aankayguna uu meeshii u dambeysay yahay. Umaan sheegin markaa maxaa igu kalifay, umaan sheegin aan ninkaa la sheekaystay in walaalkeed hawshii kala kiciyey baddaasoo dhan, waayo waxaan ogahay inay odhanayso beenawaasid baatay, waa runtiisa baguu u yiri. Waan tegey, gaari baan raacay, magaaladii adeerada iyo reerkaygii baan u tegey, waan ka imi, magaalo kalaan tegey, inankii aan la sheekaysan jiray baan soo maray. Waxaan ku iri walaal waxaan usoo shilin ma haysto markaa Cabdiqaadir, 1000 shilin oo dhexda ka daloola nooli aan wadanka intaa kaga baxo Itoobiya Addis Ababa ku gaadha ma haysto.
Hee.
Waxaan u tegey inankii aan la sheekaysan jiray, waxaan ku iri walaal waan dhoofayaa, adeerkay Maraykan jooga ay kaxaynaya, Etoobiyaan u socdaa, dee waaga aan meel tagaan kula soo hadlaya, waana ku jeclahay. Inanku markaa inan shaqaysto xoogaa yar ladan buu ahaa. Waayahay buu igu yiri, gaariga jaadkaan ku saaraya, gaariga jaadka ee ku kaxaynaya ku qaadaya, ee lacag $300 uu isoo siiyey.
Qofna kama taqaani Addis Ababa?
Cidna kama aqaani.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nolol adag. Bal ka waran adigoo tegaya magaalo dadkaaguna aana deganin, cid ka aqoon, lacagna sidan, gabadhna ah. Bal aduu sawirayna inanay. Ilahay baan idinku dhaariyey. Wallaahi waa adag tahay.
Markaa Faaduma, adeerada markaad u tagtay ma u sheegtay in arrinkaa macalinku ka dambeeyey?
Waagii dambe dee u sheegay, laakiin maxaa laga qaban karaya? Maya, umaan sheeginoo hooyaday xaggeeda laygama mari jirin, umaan odhan jirin hooyaday way ikadeeday, ma odhan jirin way idishay, ma odhan jirin. Hooyadaas ka waran markay dhahaan hooyaday waa hooyadana soo korisay intaana soo la ekeysisaan ku odhan jiray.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii wuxuu igu yiri gaariga jaadkan ku saarayaa, ilaahay ha ku nabadgeeyo, nabad ku tag insha Allah, ila soo xidhiidh, lacag $300 u isii. $300dii baan soo qaatay, gaarigii baan soo tegey, Itoobiyada dhexaan kaga degay, gaari kalaan ka qaatay bas, Addis Ababaan degay, ka degay, meelaan u dhaqaaqo iyo meelaan tago iyo cidaan tegayo toona garan maayo. Hoteel yar baan kireystay oo jaban, hoteelkaasaan tagaa, cuntada saddexda waqti hal waqti baan cunaa, lacagtan yar baan dhowranayaa. Lacagtii hadday xoogaa yar iiga sii hadhsan tahay oo meelaan taga aana garan, suuqaas kaga soo baxaa, waan socdaa bal inuu waxaan garanaya arko. Maalintii dambe waxaa igaga soo horbaxday.
Adduunka adduunka wax ka xun ma jirto inan qurbo tagtay oo gaajootay, xitaa ma hadli karto. Ilaa nin baa hodheel geli kara xitaa oo odhan anoo dhib ama qof wada taagan, laakiin habluha weligii weliba raggan la hadlaya qurba nacaska haddaad aragto Addis Ababa iyo Kenya iyo Uganda iyo hablaha la ilaaliyo. Ragow, hablaha laga warhaayo. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaan markaa anoo magaalada iska soo baxay, magaalada iska soo warwareegaya, waxaan arkay gabadh aan markaanu yara yarayn isnaqaanay. Naa heblaayo, ii waran, alla ma fiican tahay heblaayo, maxaa goormaa timi? Walaa halkan aan joogay, hotel baan deganahay, qarashkiina oo iga dhammaaday, adigu xagaad joogtaa? Anaa guri deganoo ninkaygana wuu maqanyo, dhoofuu ku maqanyo, halkan aan joogaayo guriga weyn keligay deganay, kaale dharkaaga soo qaado, anigay raac.
Haye.
Waayahay, dharkaygii baan soo qaatay oo farxadoo gabadhii raacay, oo gabadhii haddaan la deganahay oo aanay igaba qasnayn. Adeerkaygii markaa Maraykan joogay baa wuxuu ogaaday inaan Addis Ababa joogo. Adeerkay baa isoo raadiyey, waa laysoo raadiyey, sidii laysoo raadinayay waa lay helay. Adeerkay wuu ila soo hadlay: adeer, maxaa xaggan ku keenay, maxaa noola soo hadli weydo, maxaa noola soo socodsiin weydo? Waxaan ku idhi adeero, waxba idin lamaa soo socodsiino, waxaan rabay inaan kuu soo sheego, laakiin weli waxba kuumaa soo sheegin. Haa, maxaa ma waxbaad barataa? May, waxba ma barto. Ma khad iyo layn baad meesha u timi? May, waxba umaan iman. Haddaa maxaad ku timi? Waa iska soo aado, wadankii baan nacay. Waayo anigaa process kuu bilaabaya, anaa kusoo kaxaynaya, process baana kuu bilaabaya, anigu halkan kuma keeni kare, line Yurubtaa baan kuu raadinayaa.
Haye.
Intaad joogto halkan anaa noloshaada iyo biilkaaga samey daberaya, adigu gabadh fiican oo iska adag oo is ilaalisa noqo.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, waayahay baan ku idhi. Waayahay baan ku idhi, odaygii adeerkay baa processkii ii bilaabay Yurub, wadamadan Yurub Scandinavianka wadan ka mid ah buu wuxuu iiga iibiyey process. Processkii dacwadii baa laga bilaabay. Dacwadii markay ii soo baxday ee diyaar ii noqotay ayaan tegey. Marka hooyaday markii hore u sheegay, waan u sheegay, waan la hadlay oo hooyaday waan la hadlay, markasta waan la hadli jiray. Aan u sheegay, waan ku idhi adeerkay sheegay, naa waa beentiisa, maadaa meel tegaya, xagaa tegaysaa bay igu tiri.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora laydinku dhufayey. Markay rag wanaagsan yihiin, maasha Allah ya alxamdulilah, waa nin wanaagsan lama arkaayo. Hadhowna soo caaya ku soco Faadma.
Waxaa dhacday muxuudiina cuntu doontay iga sii kor.
Ma doonane.
Waxaa dhacday, miyaad joogtaa? Ma iska soo cashaysid?
Ha, waan casheeyey.
Ah, okay.
Mm.
Waxaa dhacday waan processkii baa ii soo baxay, fiisihii baa ii soo baxay. Adeer waxaan ku idhi xaafadaydii hooyaday baan soo macasalaameynaya, hooyada iyo xaafadaydii baan tegey. Hooyaday markaan u tegey soo macasalaameynaya, waxay igu tiri hooye waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Hooye weliba maaha, naa waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Meheradan aan bakhaaradan aan leeyahay waxa weeyaan hantidii aabihiin markii la dilay xaqiisii weeyaan. Waxaan doonayaa inaad i cafidaan. De kolley waxna gale oo waxna baaba oo waxaan idinku soo koriyey, wixii kalena way ku dhex baaba'een oo maanta garanba maayo waxay yihiin. Waxaan doonayaa inaad saamaxdaan.
Kow kow. Masaamix leydin hooyo, maadaama xoolihiinii laqday ismarisay, maantana aad joogtid Finland, lacagna aad soo diri karto, hooyo masaamix leydin. Waa hooyo, laakiin ku darsada waan saamix lahaa hooyadii, waa qosolka weligii ma saamixin, waa oohinta. Ku socdo.
Anigu markaa barasayskii ii soo baxay waan soo dhoofaya, laakiin gabadhii walaashay way dayacan tahay, Way liidataa, laba carruur oo yaryar bay wadataa, xaaladeedu way adag tahay.
Haye.
Gabadhii walaashay xitaa lamaanta shalay waxaan ku uhi hooyo bisinka waxaanaad ka hadlaysaa maxay tahay? Waan ku saamaxnay hooyo. Waxaad anaga nagu soo korisay meheradaa ku dhex lumay anaga intaa nagu soo leekaysisay cidina kuguma haysato.
Mm.
Waxay igu tiri waayahay guriga noocaasa, gurigeena noocaasa, markaa gurigu dhinac buu qabyo ka yahay.
Mm.
Guriga noocaasana idinkaa iskale ee sidaa ula soco.
Mhm.
Waaya ka soo tegayo, waxaan ka soo degay wadankii aan u socday baan ka soo degay. Wadankii aan u socday markaan ka soo degay shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay hooyaday waxay igu tiri soo dir biil. Haddaba waxay haysataa hantidii oo dhan, intaasoo bakhaar baa u furan, hanti bay degan tahay, nolol bay ku jirtaa, bilba meel bay u safraa, carruurteedii waa waaweynaatay, ninkeedu waa shaqeeyaa, nimcay ku jirtaa, lacag uma baahna. Waxay igu tiri bil kasta
Haye waay biilkaa ma dir leydin haddana waay. Biilkaa ma u dir leydin waay. Waryaaya ku soco.
Waxay tiri bil kasta $500 waa inaad miiska ii saarto.
$500.
Ha.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, lacagtii baan u diraa. Waxbarashaan galay, markaa waxbarashaan galay inta yara waxbarashada iga hadha soo shaqeeya, 500ta baan u diraa, halkaasaan ku biiliyaa. Walaashay nin baa guursaday isla Yurubtan jooga, ninkii baa soo kaxaystay. Waxa dhacday halkaa markaan joogno Cabdiqaadirow oo aan biilkii siiyo waxbarashadii wato oon sii dhammayn rabo ayaa waxaan isguursanay nin Yurub jooga oo wadanka aan joogo wadan ka baxsan jooga. Ninkii baan sheekaysanay, taleefankaan iska sheekaysanay, ninka isku magaalaan ka soo jeednaa. Taleefankaa ka sheekaysanay, muddaan sheekaysanaynay annagoon is arkin ayaa meherkii dhacay.
Idinkoos arkin?
Nin kasta marka ha anagoon is arkin, nin kasta markaan la sheekaysanaya Cabdilqaadir oo kalama sheekaysto mustaqbalkayga, maxaad aniga ii qabanaysaa, maxaad ii samaynaysaa, noloshiina dambe say noqonaysaa. Waxaan ku idhaahdaa lambar 1 inaad aroos ii dhigto, lambar 2 inaad hooyaday carruurta mid ahaan u soo kaxayso, gabadh walaashay inaad soo kaxayso, adiga caawiso. Ninku labadaa hadduu iiga ogolaado wax dambe kuma xidho. Hadduu kaxayntaa uu ka warwareego halkaasaa ninkaa xidhiirkiisa ku jira.
Marna gaari ma ka dhacday?
Mayii kamaan dhicin.
Acuudu billaah. Masas ma kurigaata masas?
Noloshayda waxaa ka horeysa ta hooyaday iyo carruurtaydan waxaan rabaa inaan ka horeysiiyo noloshayda.
Kow kow ari soco. Haye.
Inankii waxaan ku idhi walaa aroos haddaad ii dhigayso hooyadayna anigu biil baan u diraa 500, haddaan nolol samaysano oon guri degno carruur timaado biilkiiyo wixii ma sii wadi karayno. Marka waxaan doonaya inaan carruurteeda qof ka mida u soo kaxeeyo oo qofkaas iyaga nolol u sameeyo ama uu soo kaxeeyo ama uu biilkaygala wareego. Marka haddaad taa samaynayso waan ku guursanaya, waan samaynayaa buu igu yiri. Inankii waan isguursanay, meherkii baa dhacay, welina ismaanaan arag Cabdiqaadiro.
Haye.
Meherkii baa dhacay, meherkii markuu dhacay ayay waxay tiri wiilka ila soo hadashii, iisoo xidhiidhi wiilka hooyaday.
Hmm.
Wiilkii baan u soo xidhiidhiyay, waxay tiri markaa wuxuu u diray lacag buu u diray sooriyadii lacag buu u diray hooyo, adeeraday lacag buu u diray. Weliba waxaan ku uri lacagta inta ugu badan hooyaday u dir, waayadaa xaqigula isoo korisay. Adeerada iyo dadkaygu wax badan ma rabaa.
Acuudu billaah. Haye.
Way la soo hadashay, waxay ku tiri lacag markaa wuxuu u diray 5,000 hooyaday. Way la soo hadashay, waxay ku tiri ii xidhiidhi bay ku tiri wiilkii. Waan u xidhiidhi, waxaan sir way baranaysaa waan islahaa. Waxay ku tiri war yaahe. Hadalkii hadal waxay kaga bilowday.
Yaa.
War yaahe, 5,000 ma lacag ba?
Haye.
Anigu miyaan ku dawarsaday? Markaa 5,000 i siinaysid.
Wallahi waa abaalkii iyo bile. Haye.
Oo hooyo, yaa hooyo, war 5,000 ma lacag ba? Ma dad qof weyn baa inta lala soo hadlo gabadhiisa la guursadaa 5,000 loo soo diraa? 5,000 maxay, war 5,000 maxay tahay? Anigii naxdin. Ilaa anigaa soo xidhiidhiyey. Ninkan ay leedahay weli maanaan ismaanaan arkin xitaa, maanaan aqal gelin, weli ismaan arag xitaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
War maxaad waxaas ma lacag baa war? Markaasuu hooyo waan heshiinaynaa, hooyo wax kasta waan soo dirayaa, hooyo iska maslaxayayo, taleefonkii dhigtayo ka tagtayo. Markaasaan maalintii dambe baa naa lacagtii soo dirtay, markaasaan ku idhahdaa hooyo waan maxaan sameeya? Oo de midda kale ninkaaga lacag ha noo soo diro, haddii kale ha ku furo. Muxuu kugu falayaa? Maxaad ku falaysaa? Haddaanu lacag noo soo dirayn iska fur waxa.
ayay leedahay.
Laa hawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Kow. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi inankii, walaalo, processkii bilow. Waan is aragnay horta, waan isku nimi inankii, waan isku nimi. Inankii markaan isku nimi wuxuu damcay inaan wadankan aniga joogo uu yimaado, wadankii shaquu ka waayey. First babygii baan xareynay. First babygii markaan xareynay waxaan ku idhi wadankiisana carruurta xoog loogu qaataayo, maan jeclaysan inaan wadankiisa u wareego. Halkiisii buu tegey. Deetana waxaan ku idhi, walaa inagan kala laalan, aniguna anigan hadda uur yeeshay. Bil kastana 500 igama go'do reerka biilkoodii ah. Waxaan doonaya inaan inantii walaal aan soo kaxayno, hooyada carruurta hablahan yarara ila dhashay mid ka mid ah aan hooyo u soo kaxayno. Waayahay buu yiri, waan ogolahayo. Lacagtii buu i siiyey, gabadhii baan process line u iibiyey, waan soo kaxeeyey, Talyaanigan ugu iibiyey, waan soo kaxeeyey, haddana waan keenay wadankii aan joognay. Daayaraan baan ku dhiibay inantii gurigayga joogtay, iskuulkiiba gashay. Daayaraan waxaan ugu dhiibay si ay hooyadeed iyo walaalaheed u soo qaado.
Ha.
Gabadhii markaan soo kaxeeyey, soomay ahayn inay dhibaatadii iga yaraatay hooyaday sugto inta gabadha sharciga loo siinayo, waxa gabadhaa daayaraan loo siiyana aan u diro.
Haye.
Lacagtii way laba jibaarta, waxay tiri 1000 waa inaad bil kasta ii soo dirtaa. Naa gabadha yar lacag baad ku qaadataa. Waxaad ku haysataa adigaa faa'iido ku qaba. Lacag bay dowladdu kugu siisaa. Lacagta adduunkaba adiga kugu soo xirotaa. 1000 waa inaad halkaa
Runteeda sii dee adiga sooma soo kaxaysan. Weli ninku ma xujin. Soo sii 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 sii. Way saxsan tahay.
Waa inaad 1000 halkaa ii dhigto. Hooyo, kunka xaggaan ka keenayaa baan ku iri. Anigu uur baan leeyahay, xaaladaydu way adag tahay. Inanta intay iskuulka dhiganaysa ay idin soo kaxaynaysa sharciga la siinayo suga. Waxay igu tiri, dhegeyso gabadhay.
Hmm.
500na waa biilkii. Gaari baan soo qaatay. Gaari ayaan ka soo qaatay, bangigaa baan lacag kala soo baxay. Lacagta bangiga waa inaad bil kasta bixiso 300.
Hey.
Dee 1000 ma diri karayaan ku uri hooyo, shantii boqol baan idiin soo dirayaaye. 200na waxaad ka dhigataan biil, 300na bangiga iskaga bixiya. Ama xoogaa baan marka waan soo raadinaya, markaan wax dheeraada ku soo dari karana waan ku soo diraya.
Hey.
Waxa anigu ma qoro. Taleefanka gab laygu siinaya. Taleefanka hadday igu dhigto waxaan is odhanaya hooyada inkaarteedii baa kugu dhacaysa, taleefankii baa lagugu dhigay. Maalintaa fadhiisan maayo. Waa inaan lacag raadiyo, meeshaan doonaan ka raadiyo, waa inaan lacag u diro.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Yaab.
Waxaa dhacday meesha noloshii hadday sidii ahayd, Cabdiqaadirow, ilmihii yaraa waxa igu dhacay saan u fikirayey, markaa aan u fikirayey, u fikirayey, u fikirayey, waxa laygu yiri dhiiggaaga qaybta birtaa way dhammaatay, waa in saddex jeer lagugu shubo, lacagta intaasaa loo baahan yahay, bil kasta waxa loo baahan yahay lacag 100 iyo intaasa, lacagtaasaa lagugu shubayaa, waa inaad isku shubto, haddii kale naftaadu hadhow khatar bay gelisaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waan la hadlay, isagii baan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku dhiiggaasaa walaa lay soo diray. Dhiiggaasaa lay soo diray markaan ku idhi ayuu igu yiri waayaho, lacagtii buu ii soo diray. Lacagtii markaan saa uga soo qaadan lacagtii hayo oo aanan dhakhtarkii weli tegin oo ballantii aan sugayo ayay la soo hadashay hooyaday. Waxay igu tiri halkaasaan joogaayo, waan soo tegayo, magaalo heblaayaan joogaayo, lacag intaasaan u baahanahay ii soo dir.
Arciili weynaa sheekada. Horta Faadima sheekooyinkan horta su'aal baan weydiiyey. 2400 qof ka joogtaan. Ma keligii baa ciishooda oo ciili qabtaa mararka qaar mise waa ila qabtaan?
Waan kula qabnaa, aniga xitaa madaxii kara.
Ciil baa haya hadda dee. Haye. Imise ila qaba qosolka taabta inta ciishoota sideedoo kale. Wallaahi ciil bay qabtay bilaah. Haye.
Cabdiqaadirow, lacagtii aan hayey ayaan u diray.
Hmm.
Lacagtii aan hayey markaan u diray ayaa waxay igu tiri waxaani ma lacag baad noo soo dirtay dee? Magaalo weyn baanu joognaayo, magaalo weyn baanu nimi.
Waa habartaa wey habartaa. Habartaa wey ciilka ahaya.
Waa hooyo, waa hooyo Cabdiqaadir. Waxaan idhi magaalo weyn baanu joognaayo, waxaani ma lacag ba? Markaasaan ku uri hooyo, wax lacaga ma haysto walaahi. Naaha noo calaacalin, waxaani ma lacag ba? Heblaayo markaa ina yar baa la socota walaashayo bahad yaryareed. Heblaayaaba boorsadii keliya atay soo qaadatay baa $100. Ma lacag baa waxa noo soo dirtay?
Haye.
Waa lacagtii naftaydu, geeri iyo nolol baan u dhexeeyaa. Ninkii weji aan ugu noqdo idhaahdo lacagtii hooyaday baan u diray, lacag kale keen kumelihi, lacagna ma hayo. Waa lacagtii naftayda.
Eeyaha iimaanka beel maxaa odhan weyday? Iimaanka beel.
Muxuu xanaaqay?
Markaasaan ku uhi, hooyo, wallaahi Ilaahay baa xaalkayga og, naa anaga hanoo calaacali. Sin baa taleefankiina laygu siiyey.
Adkaatay.
Taleefankaas sin marka laygu siiyo waa inta iigu daran, Cabdiqaadir, oohin baan la fadhiisanaya. Maxay saani kuugu dhacaysaa?
Haye.
Maxay hooyadaa kugu samaynaysaa? Maxaad ku samaysay? Maxaad ka hagratay? Ninkii been baan u sheegay, waxaan ku uhi dhiiggii waan isku soo shubay. Maanta ballantii ma tagtay? Haa, waan tegey. Dhiig ma lagu soo shubay? Haa, waa laygu soo shubay. Dhakhtarkiina sidii baanan ugu tegin oonan qoladii dhiigga ii ballamisay aanan dib ugu noqon. Cabdilqaadirow, sidii baan ku umulay. Ilaahay waa i kala keenay, geeriyo nolol baa u dhexay. Waxaase tawakalta cala, haddaad dhimatana awalba maalin baad dhimanaysay, haddaad noolaatana waqtigaagii baa wax ka harsana.
Haye.
Ilaahay kala keenyo, ilmihii soo umulay. Ilmihii markaan soo umulay xoogaa kadib ilmo labaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad baan dhalay. Inantii sharcigii bay qaadatay, reerkii broseskii bay u xeraysay. Ilmo saddexaad baan umulay. Reerkii way yimaadeen, magaaladii bay yimaadeen. Hadda haddana noloshii kow ka adkaatay. Noloshii hadda
Ilaahay kuma adkaataada isku adkeynaya. Dadkan sheekooyinka noo soo dhiiba badankoodu iyagaa isku adkeeya nolosha.
ninkayga
Ilaahay naguma adkeeye. War hadday wax kugu adkaadaan iskaga dhaqaaqde.
ninkayga
Haye.
Ninkayga Cabdilqaadirow uma sheego, kuma idhaahdo dhibaatadaasaan la soo kulmay, hooyaday saasay igu tahay, way igu kulushahay, noloshaasaan ku jiraa, kuma idhaahdo. Waxaan is idhaahdaa waa nin bini'aadanoo berihu kugu tooj garaynaya haddaad u sheegto xaafadiina iyo reerkiina iyo waxa idinka idinka dhexeeya. Waxa idinka idinka dhexeeya idinka idinka dhexeeyaan, isagu banaanka ha ka ahaado.
Haye.
Waxaa dhacday markay magaaladii sidaa u timi, hooyaday waxay bilowday sidii waagaan ugu shaqayn jiray, anigoo hooyo ah oo shaqaysanayo, carruurtii iskuul sii geynayo, anigii culaysi saaran yahay, inaan gurigeeda tago oon gurigeeda ka shaqeeyo oo carruurtani ay fadhfadhiyaan. Carruur waaweyn bay wadataa, hablo waaweyn, tii anigay la joogtay iyo kuwo kaloo waaweyn bay wadataa. Afar hablood iyo inan bay wadataa. Odaygii markaa waa laga yimi oo odaygii naag bay u dhistay oo way ka timi. Waxay rabtaa inaan gurigii anigu ka shaqeeyo, weelkii u soo xalo, cuntada u soo kariyo, sariiraha u goglo, dharkooda soo dhaqo. Markaa gurigayga imaado, shaqa haddaan tegaya, haddaan guriga joogayo, kuwan iyagu waa quraarado, way jabaya.
Ciil weynaayey. Hablow, iyadoo hablaheedii hooyadaa joogaan guriga ma u soo hagaajin layd adoo carruurna haysta ninkaagina joogo? Waa uu soo hagaajin lahaa, waa hooyaday, waa oohinta. Weligii uma soo hagaajin, waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa wadanka markaan imi waxbaan bartay, neeras baan bartay, neeras baan ku shaqeeyaa, carruurta waxaan sii geeyaa xanaanada, shaqadaan imaadaa. Anigaa markaa rabo wax caawiyo oo carruurta hadhow xanaanada iiga soo kaxeeyo intaan shaqada ka imaanayo ii haya, anigii baaba u baahan.
Haye.
Waxaa dhacday waxaan ku yidhi markaa waan arkay inay hooyo ay naata qabo guriga ka shaqeena, waxaan samee kaale waxaan qabo ay leedahay. Waxaan sameeyey gurigii baan markaa cagta u gaabiyey. Gurigii markaan cagta u gaabiyey, laakiin markasta waan u tagaa, markasta waan la hadlaa, leanna waan u qaban lahay, anigii baa lugteydii gacanteydii isku xidhan tahay. Maalintii dambe gurigay ninkaygii markuu yimaado ee uu u tago hooyo, waatay markii u horreysay ku tiri war waxaan ima lacag baayo. Markuu u tagaba lacag buu u dhiiba, salaamu calaykum markuu dhahaba lacag buu u dhiiba. Oo islaantii uu qabtay meesh bahalkeedii buu qabtay meeshay ka jilicsanayd oo lacag buu way la saaxiibtay markaa. Markaasay waxay ku tiraahdaa ma wal sabar badanida oo wanaagsanida, aakhiro ka jannada kabaha lagaaga siimaysaa, heblaayabaad qabtaa. Waa xakaarkii oo qofa, waa wadna xanuun, waa dhiga adaygii oo qofa, waa madax adaygii, waa duqoniimadii oo qofa, waa anigiiba ninkii iigu soo taariikhaynaysa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaasuu hadhow guriga markuu yimaado, hooyadaaba maanta ku dacaayadaynayso saasay igu tiriye, isagoo dee hoosna kugu marka qofkaagu markuu ku Liido, qofkan nolosheeda ka dhaxaysaana isna wuu ku liidaya, si kastuu kuugu wanaagsanaa uu kugu gubaya hadalka, ilaa qofkaagii adiga ku dhalay baa ku liidaya.
Wallaahi been maaha. Haye.
Waan gubtaa laakiin waxba kuma idhaahdo, hooyada way iska kaftan badan tahay. Laakiin kuma odhan karayo, waana ka gubinayaa hadalkii.
Haye.
Waxa dhacday, waxay samaysay maalintii dambe guriga la buufinayey, guriga markii la buufinayey, gurigaa la dhisayey oo gurigan deganeen baa dhismi ku socday. Deetana caruurtii baan qaato, gurigeedii baan tegey. Gurigeedii markaan tegey, ciyaalkii hablihii waaweynaaye sariirahoodii sidii ah bay ka kaceen.
Waxbarashadii waxay u dareereen meelahay tegayeen. Waan soo kacay, umul baan hayo, ilmahayga yari markaa uu yari wuu naqan yahay, ilmihii yaraa baan soo qaatay kijadan in waxaan sir ilmaha wax u samayso. Halkanay markaa hooyo ka soo baxday. Na maxaad gurigan uga shaqayn weyday? Na maxaa sariiraha uga guli weyday? Carruurta ma arki karaysid, xaasidad baa tahay, xoogaaga Ilaahay idamkiisa waxba ha ku qabsan. Halkan ay qaylo ka bilowday. Hooyo, ilmaha yar baan wax siisanayaa, gabdhaha kan ila quraarad maaho jabi maayaane, waxaad bartaa inay sariirtooda aroortii markay ka kacaan ay gogladaan. Caruurta yaryar baa lagu tusay, dee caruurteeda yaryar baad arki kari laadahay. Dee halkii qayle markay ka bilowday, caruurtii baan soo kaxaystay, gurigii oo la dhisayaan iska soo dhex fadhiistay. Qaybtaa marka la dhameeyo qaybtaasaan taga, qaybtaa marka la dhameeyana qaybtaasaan taga. Waxay noqotay gurigii dhismuhu ka socday inaan caruurtii ku dhexaysto.
Cajaayib sheekhow. Haya.
Waan ka soo tegay oo Cabdilqaadirow, mid yar baan markaa ku odhan jiray, walaalo iiga kaxee iskuulka oo guriga iigey cabaar intaan ka shaqada ka soo baxayo, guriga haysii joogaan. Maalintii dambe markaan ka soo baxay ayay inantaydi waxay igu tiri, hooyay hebel ayeeyaa dishay, TV-giiba wax ku dhuftay, ayeeya way dishay. Waddankanna ilmaha hadduu dhaho waa lay dilay ama waa laygu qayliyay ama jirhkiisa nabar lagu arko, waxaba waa lagaa dareersanaya.
Haya.
Ilmihii baa naxay, hooyo may ku dishay? Haa, way i dishay, halkaasay igu dhufatay, waa kan nabarkii waa ku yaalla. Waxay noqotay inaan guriga wiig ku hayo shaqadii, intaan la hadlo aan idhaahdo wax emergency baa soo dhacay, wiig fasaxaan rabaa. Iskuulkoodii aan la hadlo aan idhaahdo carruurtii hargab baa igaga dhacay oo guriga fadhiyayaan 7 casho, 7 casho aan geeyo meelaha loo dalxiis tago, soo ciyaarsiiyo, aan ilowsiiyo inaanu iskuulkii hadhow kaga sheekay.
Haya.
Aan ilowsiiyo. Iyagiina maalintaasaan gurigii carruurtana ka jaray. Maalinta dambe hooyada baan la hadla, waxaan ku iri hablahaagan ii soo diro, aan sii waxaad ii soo samaysaa taleefanaan u soo qaaday. Horta taleefanaa noo soo qaad bay dhaheen, taleefanaan u soo qaaday, taleefanaan u soo qaaday qaaliya. Taleefanadii markaan u soo qaaday waxaan ku iri carruurta hablaha yaryar ha iga soo kaxeeyaan iskuulka, iskuulka markay ka yimaadaan ha ii soo kaxeeyaan oo guriga ha igu hayaan. 3 saacadood wey ama 4 saacadood waxaan ka dambeynaya intaan shaqada ka imanayo. Iskuulkan carruurtu ii dhigtaan iyo iskuulka ay walaaladay dhigtaan 5 daqiiqa isku jiraan oo luga. Waxay igu yidhahdeen annaga guriga carruurtaada soo kaxee, iskuulka ka soo kaxee, guriga noogu keen, guriga haddaad noogu keento waan kuu sii haynaynaa, laakiin annagu iskuulka ma soo kaxaynayn. Waxaan haystaa hal saac oo breega baan haystaa oo cuntada lagu cuno. Waan tagaa, gaarigan soo kaxeeyaa, waxaan ku idhaahdaa shaqaalaha ila shaqaynaya hoos baan ku soo cuntaynaya. Gaarigan kaxaystaa, carruurtii baan soo ururiyaa, gurigaan keenaa, waan noqdaa. Saacaddii saasay igaga dhamaatay, shaqadii baan haddana galaa. 8 saacadood ayaan shaqeeyaa oo aanan biyo waxaan ahayn aanan taaban, ilaa saacaddii breega aan haystay anigan carruurtii soo ururinaya.
Yep. Haya.
Gurigii markaan imaado carruurtii haddii doono baambarkii ku jiro, cunto un yar un ay siiyeen, ay halkan fadhiyaan, taleefana la fadhiyaan, shay laga leex. Markaa walaal maxaad guriga iiga sii hagaajin weydeen? Na anagu ma shaqaalaan kuu nahay? Waa laga dareeraa. Hooyo markaa, hooyo maad hablaha yaryar iila hadashid? Waxay ku tahdaa dee sii lacag, lacag siyaa kuu shaqeeyaan.
Haya.
Oo hooyo, ma waxaan siiyaa lacag hablaha yaryar ee walaaladaya baad waxaa dhegaha ugu ridaysaa intaad ii canaanan lahayd ayaa waxaad dhegaha ugu ridaysaa inay ajaanib iga yihiin oo aan lacag siiyo. Lacag haddaan siinayo soonigan taleefanada qaaligaa u soo qaaday, ma hadday bilaa lacag yihiin oo aan bil kasta bixiyo?
Haya.
Laa kuu iman maayaan carruurtaydu, hablahayga gumaysanna mayside, kuwan anigaa dhalaye, kuwaad dhashay ha kuu shaqeeyaan. Bal gurigu intii yarada ii hayn jireen iskuulkana waa la iga jaray.
Haya.
Taleefankiina waa igu dhigtay, dibna ha iga iman gurigayga, hana ila hadlin. Hadday iga hor timaado markaa iminka salaanta sharciga igama qaado, way i dhaaftaa. Aroos baa la iga soo casuumay. Arooskii markii islaamaha jaarka markaa waxay ku tiraahdaa taasi mid maaha, waa mid baas oo dhiga adag oo gumanyo ah oo bahalkii ah. Markaas islaamuhu waxay igu yidhaahdaan hooyadaabaa ku dacaayadaynaysa oo sidaa kugu lahayd.
Haya.
Aroos baa la iga soo casuumay. Arooskan la iga soo casuumay hooyadayna waa laga soo casuumay. Arooska markaa waxaa laigu yiri waa dumar keliyaata. Sid baan sii xidhay, anigu xijaabaan xidhaa, sid baan sii xidhay. Arooskii baan tegey. Shalmada markaa intaa yare hore ayaa timahaygu muuqdeen. Marka wax ragga waxa nala jooga ninka kaameramaanka ee duubaya arooska.
Markaas intay saa isoo agstaagtay ku tiri, naa waxaan ku weydiiyey, waxaagan naagtaadan weyn ee la qabee isqaawinaysa nimanka istustusaysaa, naa Ilaahay ka cabso, timahaagan asturo, dirac khafiifaad xidhan tahayo. Intay ii tirisay arooska dhexdiisa, markaasaan, hooyo aab, maxaa dhacay? Maxaan sameeyey? Maxaa yaa niman ma joogaan? Ninkii kaamaramaanka xitaa maan arkay. Naa waanu kaaga tegaynaa arooska, waxaasoo maydhan bay keenayaan arooska kasoo casuumayaan. Markaasay naga yeedhayaan banaanka u baxdo kasoo dababaxo. Waxaan sii dadku yeedan arkin oo odhan hooyadeed baa intay arooskii ka xanaaqday iyadii arooskii ku hadho, anna gaadhigii baan kaaysto iskaga tegay arooskii. Maalintay saa igu tiri, maalintii ku saddex ahayd, inanay dhashay ayaa jaamacaddii dhamaynaysa, waxay u sameynaysay xaflad guriga ugu sameynaysay oo toob garbuhu go-an yihiin oo caadi jidhkeeda looga arkayo ayay u samayso, rag iyo dumarba xafladda guriga loogu dhigay.
Yab yab, hablaheeda kalama qaawanaba.
Haa. Goormay diintu noqotay markaa in keligay uun aan xijaabto oo hablahan kale aanay cawro noqonay? Maalintii dambe waxay samaysay meel baan isugu nimiyo islaamaha. Markaa waxay ku leedahay, Allah, wadankan liisankiisu way adag yahay, wallaahi liisankiisu adag yahay, anigay hablahayga qofna liisanka ma wato. Markaase islaan mid baa ka dhex kacda, waxay ku tiri, markaa waan maqlay anigu, oo sawta gabadhaada heblaayo maxaa isaga kaaya mid iskaga kaaya dhigaysa gabadhaada heblaayo, sawtan maaha gaadhiga wadata. Anigu markaa carruurteydaba kuma jiro. Salaanta sharciga gabadhaasi hadda waxay tiri, hooyaday salaanta sharciga igama qaado, ilama hadasho, cidna weligay umaan sheegin waxaa hooyadayna dhex maray, walaa dhibaatadii hore walaa tan hadda igu hayso. Waxa weeyaan caruurteydii baan iska haystaa, magaaladii baan deganahay, ma jeclin dadkuna ogaadaan, ninkaygu inuuna ogaado, islaamaha saaxiibadeed inayna ogaadaan. Magaaladan haddii qofku ogaado, qofba qof uusii sheegaya, qofba qof uusii sheegaya, oo ma jeclin faamilkayga iyo anaga waxaana dhex yaala ay dadku ogaadaan. Habeen kasta waxay igu haysaa muruga hooyada, ma adigaa ka gardarnaa, ma inkaar baa kugu socota, waxaan sameeyana ma garanayo. Waxaa kaloo i haysata bay tiri gabadhaasi, dhibaatada ugu weyn i haysata kitaabka qur-aanka ah. Qur-aanka waan dhameeyey, haddaan is iraahdo kitaabka qur-aanka akhri, waxaan xusuusanayaa maalintii macalinku i dilay ee hooyaday i dishay ee aan koomada galay, waan isbedelaya, waan ooyaya, kitaabkii baan laabaya, kitaabba ma soo qaadi karayo.
Laagaya mise laabaya?
Waan laabaya kitaabka, waan isku laabaya, waan dhigaya. Kitaabba haddaan soo qaado waxaan xasuusanayaa xaaladii maalintii, ama aan qur-aanka xitaa is iraahdo taleefanka ka akhriso. Neeras baan ahay, xaaladayda waan dhakhtar waan u sheego, si iyadoo dadban weliba aan ugu sheegay oo aanay inay hooyaday dhibaatada ay gaarsiisay aanan ugu sheegin. Waxaa laygu yiri waxaad u baahan tahay physiotherapy badan, in lagula sheekaysto, inaad waxaan samayso. Waxaas maskaxdayda way ka bixi laadahay. Hooyadayna ma garanayo ilaa hadda waxaan ku sameeyey anigu saa igu sameynayso. Marka inantaasi almuhiim waxay rabtaa duco un. Kolley culimaday weydiinaysaa taasna hooyadeed inay iyadu ka gardaran tahay, inay islaantu ka gardaran tahay.
Kolley hooyo oo ka gardarantay ma dhihi karna. Horta calooshaan xanuuntay, maqaskaa igu dhegan ilaa maanta. Magaalada kama guuri karta miya?
Ya.
Magaalada kama guuri karta miya?
Faadumoy, aniga caawa markaan sheekeynaya toban jeer baan muudka ka baxay.
Walaahi magaalada maan weydiin inay ka guuri karto iyo in kale, magaalada maan weydiin, laakiin koley islaantu dee hadday xitaa magaalada ka guurto lama soo hadlayso, inay hooyadeed la hadashay rabtaa wax kasta oo qabto.
Walaa laakiin waxay u baahan tahay Waxay u baahan tahay in culimada la weydiiyo hooyadaa haddii